Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa daahfuray kulanka 3 biloodla ah ee qiimeynta mashaariicda horumarinta dhalinyarta ee ka hirgalay dalka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed.
Waxa uun wax ka taraya howlihii hore ee sectorka laga waday ee ay wasaaraddu leadka ka ahayd, muxuu daneeyaasha kalena ay contributionkooga iyo ka qayb qaadashooda lahaayeen. Markaa waxaan kolley aan aada u rajeynayaa inuu sectorkii dhalinyarada ee marka horeba xukuumadda iyo partnerska kaleba xoogga saarayeen in isna uu wax ku kordhin doono, oo markaa boos ka maqnaa ama wax ka maqnaa uu ku kordhin doono. Daneeyaasha kale ee halkan fadhiya waxa weyaan ee u badan dhalinyarada, waxaanu kolley intaa in ka badan baanu wax aan rajeynaya inaanu kulamo dambe isugu nimaadno.
Ugu dambeynta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka waramay muhiimadda kulankani, isagoo geesta kale si rasmiya u daahfuray kulankani.
Sharaf weyn bay noo tahay in maanta uu qabsoomo kulankii isku xidhka daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada oo aynu saddexdii biloodba mar qabanno, iyadoo uu qorshaysnaa inaynu qabanno bishii Juun dabayaaqadeeda, laakiin aanay suuro gelin. Ujeeddadiisu waxa uu yahay mar walba inaynu ka wada soconno bal wixii dhalinyarada u qabsoomay iyo hadba qorshayaasha ama nidaamka qaranka ama ay wasaaraddan u xil saaran tahay ee kaga aadan dhalinyarada sida uu yahay. Kulanka waxaynu kusoo bandhigi doonaa bal NDP 3-gii oo aan weli final ahayn inaad wax ka aragtaan. Waxaa kaloo aanu doonaynay in ay hay'ad waliba wixii ay lixdaa biloodee hore ka qabatay aanu eegno oo aanu ogaano wixii aad ku contribute garayseen. Waanu soo dhaweyneynaa, idinkana mahad celinaynaa wax kastoo aad ka qabataan arrimaha dhalinyarada. Laakiin arrintani waxay faa'iido u leedahay inaanay overlap dhicin ama meel uun lagu celcelin resourcekii la hayay ama arrintii dhaqaalihii la hayay, inaan hal meel uun lagu celcelin, in aynu balgaababka kale ee jirana isla fahanno, taasoo aad ka arki doontaan qorshaha qaranka ee saddexaad. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in hay'adihii ugu tunka weynaa ee ka shaqaynayey arrimaha dhalinyaradu aanay qaarkood halkan aanay fadhiyin, kuwaasoo aanu dowlad ahaan u aragno inaanay waxba ogolayn, isla xisaabtanka inaanay waxba ka ogolayn. Taana waanu ka daba tegi doonaa haddii Alla idhaah. Waxaanaanu dee waanu la xisaabtami doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Intiina timidna waan idinka mahad celinaynaa. Kulankeenuna waa inoo furan yahay.